Badan waaye, waana saaxiib waa hore ah ay ahaayeen. Wuxuuna digaa tuulada Axmed ayuu digaa, Salmuun tuulada ah ayuu la digaa. Wuu tagay, waa isa salaamay, waa la salaamay. Wuxuu dhahay, "Ma maqashay qisadii Khuluud?" buu dhahay. Haa, wuxuu dhahay, qisadaas waxay qiso mataqaana laga argaxo. Wuxuu dhahay, waxaa ku jiray qisadaas walaalkay waay ninkii eedaysanuhu. Yacni wuu ka nacula aadaa uga xumahay. Ilaahay subxana watacaala ha idin gargaaro. Waxaan rabaa, uu ku dhahay, waxaan rabaa in walaalkayga aad u doodid baan rabaa. Markaas wuxuu dhahay, aniga, wuxuu dhahay, inaan u doodo walaalkaaga dembiba dembiga kasii daran uu sameeyey, dembiyada waaweyn sameeyey, ee wax dilay, ee dil iyo kufsi isku darsaday, aniga uma doodayo ee walaal iga cududaar baan ka keensaday arrintaa. Yacni wiilkii wuxuu bilaabay Axmed walaalkiisa inuu baryo baryo toomo, aada u tugtugo. Markii dambe markuu baryada ka dayan waayo, wuxuu dhahay, waa saaxiibkiisa, bal ii keenso, ku dha, warqadda, yacni fayl ii keenso, faylka maxkamadda. Axmed wuxuu bilaabay inuu warqadii akhriyo, uu akhri akhri, maskaxdiisuu fahmi waaye, waxbuu fahmi. Wuxuu dhahay, aniga warqaddan, wuxuu dhahay, waxaa u akhrinayaa inaan cududaar ka keensado, inaan u doodin wiilkaasi. Yacni maxkamadda markaa rabtid warqadaha, markay yacni maxkamadaha oo kale, qofka waxaa loo baahanya maskaxdiisa inay soo jeedo, maskaxdiisa inay mataqaana caafimaad qabto oo wax ku furneen markaasoo kale, waayo masiir xayaad qof noloshiisa ku jiro. Axmed wuxuu biloobay inuu akhri akhri akhri. Yacni siduu u akhrinayay ayuu wuxuu dhahay, yaa waxyar sug, buu dhahay, maxkamadanba daliil maba haysataba, oo waxayba u daliilsataba wiilka yar ee 14 jirka ah hadalkiisa ay daliisha bas ay haysataba waayaba, ayuu dhahayba. Wiilka waxaaba moodaaba si raaxaaba ayuu u qaadanayaba ictiraafkiisa, siduu dembiga u qoranayaba, wuuna kala dhigayaa, mana baqaayo. Wiilka waxaaba moodaaba inuu ogyahay inaan lagu xukumaynin dil, ciqaabtiisana waa yar tahay, waayo waxaa loo geystay qof saacadii loo geystay, waana la soo saarayaa. Waxaaba moodaa cunugan yariiskaaba inuu qanuunka yaqaano. Ma labaad waraaqdii wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, yaa, wuu yaab. Wuxuu dhahay, oo cunugan yarka 14 jirka sidee qaanuunka u barto? Isdhaa aada ula yaabo. Waxaaba moodaaba inuu maxkamadoo dhan buu aada xifdisan yahay baa moodaa. Waxaaba moodaaba dembiganba asaga inuu mataqaana dembiga uu taabsanayo isaga iyo mataqaanaa Axmed baa moodaa. Waxaana la moodaa ninkani inuu qof dembiga uu leeyahay, dembiga uu la sameeyey, uu qofkaas uu qarinayo. Runtii waxaa yimaaday walaalkiis baa u yimaaday. Wuxuu ku dhahay, ma garanaysaa mataqaanaa jariimadan oo kale? Wuxuu ku dhahay walaalkii, wuxuu ku dhahay, aniga, wuxuu dhahay, lacag kastaad u baahan tahay anaa ku siinay. Wuxuu dhahay, maya, aniga saas ulama jeedi, walaalkaa waa beri, wax dambiya uu leeyahay ma jiro. Awal waxaa rabay in warqadda waxa uu akhrinayay cududaar inaan ku wicdo, inaan ku dhaho, yacni anigu walaalka uma doodi karo, laakiin hadda waxaa soo baxday in walaalkaa uu mataqaanaa uusan dembi lahayn. Yacni waxyaabaha kale uu ogaaday waxaa ka mid ah.